5 فتيات تلذذ وهو بيعتدي عليهن وبيقتلهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid xanuun badan. Waxaynu ka hadlaynaa ama muuqeennan aynu diiradda ku saaraynaa mid ka mid a dilaayaashii ugu halista badnaa ee dalka Masar soo maray. Qadiyad ama dhacdo ama qiso gilgishay guud ahaan dalweynaha Masar, islamarkaana muddo dheer hadalhaynta iyo weliba werinta ama tebinta warbaahintaba qabsatay. Haddaba qadiyaddan see ku bilaabatay? Arrimo xanuun badan ama dhacdooyin xanuun badan ayaad maqli doontaan, dhibanayaal la xadaabayo, qirashooyin la yaab leh iyo waxyaabo kaloo argagax leh. Marka hore soo dhawaada, muuqa like-ta gujiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynaan moogaan anagoo isku duuban, sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba muuqeenna oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Sanadkii 2024-kii ama sanadkii tegey ee 2024-kii, bishii May ee sanadkaasi, reer gaari wati oo markaasi ku safrayey waddada saxaraha ee xiriirisa magaalooyinka Ismaaciiliya, gobolka Ismaaciiliya iyo magaalada Qaahira, jid weyn oo saxaraha oo isku xiriiriya ayaa jira. Marka jidkaas oo lagu magacaabo jidka Buursaciid ayaa markaasi ay gaari ku kaxaysanayeen reer dhan oo caruurtoodii iyo odaygii ama aabbihii qoyska iyo hooyadii oo gaari wata oo markaa jidkaa dheer ku safraya ayaa xilli ay marayeen meel saxara ama lamadegaana, hooyadii waxay sheegtay inay aragtay wax u muuqda meyd. Ninkeedii oo gaariga kaxaynaya waxay ku tiri, "Ma arkaysay meydka meesha yaallay dariiqii dhinaciisa?" Ninka markuu yaabay wuxuu, "Maan arkin, maxaad aragtay?" Waxay ku tiri, marka jidka meeshaas markaynu soo maraynay, wax yar markaynu soo soconay. Odaygii marka go'aan uu qaatay inuu gaariga dib u celiyo, waxaan ay xaaskiisu ay sheegaysa inuu soo arko indhihiisa shanta, inuu kusoo hubsado waxaan ay sheegayso. Gaarigii marka xoogaa way soo yar noqdeen, waxay soo istaageen marka meeshii ay ku tilmaamaysay inay uga jeeday wax u muuqanaya inuu yahay meyd. Meesha marka sidaa u soo istaageenba, waxaa jidka dacalkiisa taallaba haweeney meyd ah, qof dumar oo u muuqanaysa horta inay meyd tahay. Tan labaad, tamaaman ama dhammaanteed way qaawan tahay. Haweeneydan waa sidii hooyadeed u dhashay, waa nuude ama way mutuxan tahay, wax dhara ma xidhna. Haddii ay soo kor istaageen oo eeg-eegeen qofkan meydka, waxaa ka muuqanaya dhaawacyo xun, nabarro kala duwan baa ku yaala iyo daqaro madaxa, wejiga, meelo kala duwan. Yacni si xun oo argagax leh qofka in loo xadaabay oo loo dilay oo loo rafaadiyaa muuqanaysa. Ugu dambeynna nafta kow lagaga siiyey. Ninkii markaa qoyskii gaariga watay intay argagaxeen oo yaabeen oo umuurtan argagaxle iyo meydkan inta sida xun loo dilay, weliba iyadoo qaawan meesha lagu soo tuuray, haddana qofka dumarka ah, isla markiiba waxay la xiriireen laamaha nabadgelyada. Judhiiba waxaa isla meeshii soo gaaray booliska. Boolisku marka aaggii o dhan bay baaritaan ku sameeyeen, meydkii bay meesha ka qaadeen, kadibna meeshii oo dhan bay baareen. Meesha haddii baareen marka boolisku waxay yidhaahdeen, meeshan qofkan meydkiisa laga helay laguma dilin bay yidhaahdeen. Waa mustaxiil bay yidhahdeen, maxaa yeelay dhiiggii iyo wixii qofka haddii meesha lagu dilay dee astaamo badan baa lagu arki lahaa, soo maaha? Marka waxay yidhaahdeen suurtagal maahan bay yidhahdeen qofkan in meeshan lagu dilay, qofkan meel kale lagu dilay, kadibna meydkiisa lasoo qaaday bay yidhaahdeen, halkan baa lagu soo tuuraa isagoo meyda, laakiin meel kale ayaa qofkan lagu soo qaarajiyey ama lagu soo dilay. Booliisku marka aaggii o dhan bay baareen. Meeshu waa meel saxaraa, meel magaalooyin iyo deegaano iyo dad iyo ka dhow yihiin maaha, dee waa meel dariiq dheer oo laamiya laakiin saxara ah oo meel lama degaana ah. Meeshuu dhan ay baareen, cabaar baaritaan ay wadeen marka kadib ayay waxay arkeen shandad ama boorso weyn oo meel geesa taala. Yacni meesha meydka laga helay meel dhowr tilaabo u jirta iyo boorso weyn oo dhiig la ka heleen. Marka waxay yidhahdeen boorsadan baa suurtagala in meydka lagu soo qaaday, in qofkan meel kale lagu soo dilay, kadib boorsadan lagu soo riday, meeshana lagu soo tuuray. Markaa kadib boorsadii iyo wixii baa lasoo qaaday, wixii o dhan meeshii o dhan baaritaan lagu sameeyey, waxba lama helin. Sidoo kale dee qofkan asagoo qaawan baa la helay, wax ID ma wato, aqoonsi kale, telefoon, wax shakhsiyadda qofkan lagu aqoonsan karo qoftan dumarka ee meydka ah ma jirto. Boorsadii iyo meydkii wixii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey CID da. Marka meydkan marka waxaa la doonaya ugu horreyn dee in asaga la aqoonsado. Horta qofkan lasoo helay waa in la aqoonsadaa, kadib faamilkiisii wixii la raadiyaa, kadib baa dilaaga la raadin karaa ama dadka laga shakisan yahay faldambiyeedkan inay kaalin ku leeyihiin, markaasaa laga fikri karaa. Laakiin ugu horreyn marxuumkan ama qofkan dhintay horta waa in la helaa xogtiisa, waa in la aqoonsadaa. Gabadhi meydkeeda baaritaan lagu sameeyey, sidoo kale dariiqii oo dhan oo baaritaan lagu sameeyey, aaggii oo dhan wax xoga lama helin. Maalmo marka baaritaan ay wadeen boolisku oo ugu horreyn ay ku dadaalayeen qofkan meydka inay aqoonsadaan, ayaa ugu dambeynta waxay raadinayaan dabcan balaaqaadkii ama fariimihii soo gaaray saldhigyada kala duwan, dadkii la raadinayay, qof la waayay hadduu jiro magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Masar, caasimadda Qaahira, gobolada, qof la raadinayo oo loo malaynaya in la afduubtay ama si kale faamilkiisa kaga maqan. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo ogaaday inay jirto gabar lagu magacaabo Samaax, gabar ama haweeney lagu magacaabo Samaax oo kasoo jeeday gobolka lagu magacaabo Jiisa.
In maalmo ka hor la waayey. Qofkii markii la waayey markaa sawiradiisii iyo DNA-diisii iyo xogtiisii oo dhan ayaa laga qaadaya dadkii raadinaya faamilkiisii ahaa. Marka gabadhaas xogteedii baa la hayey, sawirkeedii iyo DNA-deedii iyo xogteedii oo dhan ayaa la hayey. Xogtii la hayey marka iyo waxaa la isbarbar dhigay meydkii dhacaanadiisii ama DNA-diisii la isku baaray. Waxaa la ogaaday marka gabadhaas inay tahay Samaax. Khalaas, marka waa la aqoonsaday soomaha marxuumadii ama qofkii dhibanaha waa la aqoonsaday soomaha. Faamilkeedii baa loo tegey, su'aala la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Gabadhiina goormeedii kugu dambeysay? Yaad u malaynaysaan inuu ka dambeeyo faldamiyeedkan oo gabadhan uu dilay?" Su'aalo badan baa la weydiiyey. Marka waxay yidhahdeen: "Ma garanayna," bay yidhahdeen, "cid ka dambaysa faldamiyeedkan iyo cid dishay gabadheenna iyo waxaasoo dhan wax xoga kama hayno. Laakiin gabadheenna waxaanu ognahay," bay yidhaahdeen, "inaanay jirin cid ay wax kala dhexeeyeen, cid ama xurguf ama khilaaf uu kala dhexeeyey ama cadaawad u haysay, waxaasoo dhanba ma ogin," bay yidhaahdeen. Qof wanaagsan oo ijtimaaciyad ah, yacni qof bulsho oo furfuran oo dadka si wanaagsan ula dhaqanta, dadku ay jecel yihiin, qof iska noocaasay ahayd oo dee basiida oo qof wanaagsan oo iska dee qalbi xabxab ah ama iska daacada bay ahayd. Marka ciday wax kala dhexeeyeen ma garanayna, bay yidhaahdeen. Khalaas, marka marxuumaddii waa la ogaaday soomaha, oo gabadhii waxaa lagu magacaabaa Samaax, waa gabadhaas ka soo jeeda gobolka Jiisa, laakiin sababta loo dilay iyo cidda dishay toona la garan mayo. Gabadhan marka waxaa muuqanaysa ama marxuumaddan waxaa muuqanaysa in si argagaxle loo dilay, in la cadaabay oo muddo dheer la jirdilayey. Sidoo kale jirkeeda waxaa laga helay maandooriye. Sidoo kale waxaa la ogaaday in jirdilka kaliya aan lagu kaadina, sidoo kale lagu sameeyey xadgudub jinsi ah. Waa la cadaabay oo jir ahaan waa la garaacay, waa la rafaadiyey, waa la jirdilay, waa la cinqaabay. Sidoo kalena xadgudub jinsi baa lagu sameeyey. Jirkeedana waxaa laga helay maandooriye. Ayadoo qaawana waxaa lagu soo tuuray soomaha shaaraxa ama jidka dhinaciisa, dacalkiisa yaa lagu soo tuuray. Baaritaan walba la sameeyey, dadaal walba la sameeyey, wax natiija lama helin. Ugu dambeyn marka boolisku waxay go'aansadeen inay diiradda saaraan dariiqan, inay diiradda saaraan dariiqan, yacni meydkeeda laga helay, in baaritaan lagu sameeyo kaamaradaha meelaha ku xiran, dariiqu meelaha uu kasoo bilaabmo, gawaarida maraysa, waxaasoo dhan dabagal in lagu sameeyo si bal loo ogaado wax xog oo ku saabsan gabadhan meesha laga helay meydkeeda, gaarigii soo qaaday, wax un in la helo dariiqaas. Horta in focuska ama diiradda la saaro jidka meydkeeda laga soo helay. Intay baaritaan ku jiraan marka waxay xusuusteen laamaha ammaanka ama boolisku inay jireen laba kiis horo sidaanoo kale u ekaa, yacni gabadhan sida loo dilay iyadoo qaawan lagu soo tuuray dariiqa, laba kiisoo ka horreeyay inay jireen oo sidaanoo kale u dhacay, laakiin dilaagii la garan waayo. Labada kiis mid wuxuu dhacay bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii. Waxaa gabadhaas marka meydkeeda laga helay, qof dumar ayaa meydkeeda waxaa laga helay magaalo lagu magacaabo Nasar. Magaalo lagu magacaabo Nasar duleedkeeda jid laami oo mara yaa laga helay gabarh meyd ah. Gabadha meydka markaa waa la garan waayay, laakiin dabcan markii baaritaan lagu sameeyey oo muddo dheer ay boolisku ku daba jireen kiiskaas, waxay aqoonsadeen marxuumadda. Gabadh shaqaale ah, dadkan dowladda u shaqeeyaba ka mid ahayd, da'adda sodomiyada ayay ku jirtay. Gabadhaas markaa meydkeeda meesha laga helay, laakiin dilaagii baa la garan waayay. Waa bishii Nofembar. Sidoo kale bishii Abriil ee sanadkaas 2024-ka yaa gabarh kaloo dhalinyaro oo ilaa 24 jira da'aadda ku jirta waxaa meydkeeda ayana laga helay deegaan lagu magacaabo Saawiyatul Xamra oo asna ka tirsan dalkaasi Masar. Labadaas gabdhooda hore marka waa la garan waayey, ciddii dishay baa la garan waayey, laakiin dadaal dheer oo la sameeyey, boolisku ay muddo ku jireen, waxay aqoonsadeen marxuumiinta, waxay aqoonsadeen dhibanayaasha. Labadan kiis markaa, labada kiise hore iyo gabadhan dambe la helay ahay Samaax, waxaa la isbarbar dhigay markaa xogtoodii. Dabcan shaqayskuma laha da'aadda iyo deegaanada meydadkooda laga helay iyo waxaasoo dhan shaqayskuma laha, laakiin waxay ka siman yihiin qaabka dilka. Dhammaantood ayagoo qaawanaya waxaa lagu soo tuuray dariiqa dacalkiisa ama dhinaciisa. Sidoo kale isku qaab baa loo dilay. Dhammaantood waa la dilay, waa la jirdilay, waa la rafaadiyey, xadgudub jinsiyaa lagu sameeyey, sidoo kalena jirkooda maandooriyaa laga helay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen waxaa suurtagal ah inuu jiro dilaa cusuba soo baxay, dilaa tixanaa oo soo baxay oo dumarka si gaara u ugaarsanaya yaa laga yaaba deegaankan inuu ka soo baxay ama gobolkaba inuu ka soo baxay. Sheekadaas marka iyadoo xana ayay waxay gashay warbaahinta. Warbaahinta marka waxay bilowday sheekada inay qaada dhigto in dilaa cusub uu soo baxay, inuu dumarka si gaara u ugaarsanayo, in dumarkii oo qaqaawan oo haddana lasoo dilay laga helayo shaaraxa dhinaciisa. Sheekadaasi waxay si xoog leh u gashay warbaahinta. Warbaahinta de maxaad ku garanaysaa marka? Magacyo kala duwanaa loo bixiyey dilaagii asagoo aan la garanayn oo cidduu yahay iyo meeshuu joogo iyo sababtuu dadkan u dilayay, wax waryo waxyaala iyadoon laga haynin, yaa waxaa la bilaabay in magacyo kala duwan loo bixiyo. Waxaa loo bixiyey ugu horreyn dilaagii Tajamucul Qaamis ama safaaxii Tajamucul Qaamis. Sidoo kale waxaa loo bixiyey dilaagii qolka guduudan. Qolkan guduudan marka dibaan ku ogaan doonaa xogtiisa, waa umuur la yaab leh oo qadiyadda ama qisada qayb ka qaadanaysa ama kaalin weyn ku leh. Sheekadaas marka mudda la qaadaa dhigay, warbaahinto dhan bay qabsatay, argagax baa abuurmay Qaahiroo dhan iyo dalka Masar oo guud ahaan gobollada kala duwan waxaa soo food saartay cabsi xooggan.
Dumarkii inay si gaar isku ilaaliyaan, maxaa yeelay dilaa cusub ayaa soo baxay. Dumarka ayuu si gaara u ugaarsanayaa, wuu soo dilayaa, meydkeeduu soo qaadaya, boorsuu kusoo ridayaa, iyadoo qaawan buu kusoo tuuraya dariiqa dhinaceeda. Sidoo kale jirkooda waxaa laga helayaa maandooriye kala duwan, weliba xaddi aad u fara badan oo maandooriye ama muqdir ah ayaa jirkooda laga helayaa dumarkan dhibanayaasha ah. Haddaba booliisku waxay ku fognaayeen in ay focuska ama diiradda saaraan dariiqii jidkii meydadka laga helay. Jidkan dabcan markaa meelo kala duwan ayaa meydadka laga helay. Waa jid dheer oo dalka Masar intiisa badan xiriiriya. Marka meydadkan saddexdan meyd waxaa laga helay magaalooyin kala duwan, yacni deegaano kala duwan ayay u kala dhowaayeen, laakiin waa isku dariiqii saxaraha weeye. Jidkii saxaraha yaa dhammaantood meydadkooda laga helay, laakiin deegaan ahaan meelaha laga helay way kala fog yihiin, aad bay kala durugsan yihiin. Dariiqii diiradda saaray marka gawaarida soo gelaysa, gawaarida maraysa, waxaasoo dhan. Laakiin jidkaas yaa garan kara? Dee 500 oo gaari baa maalintiiba maraysa iyo ka badan baa maraysa. Yaa ogaan kara marka midkii ama dilaa uu wato ama qof qorshe gaari wato? Cid ogaan kadhaa ma jirto. Laakiin muddo ay ku daba jireen oo baaritaan ay ku samaynayeen muddo dheer ah yaa waxay ogaadeen in uu jiro gaari gaar ah oo mararka qaar jidkii tuugala haddana soo noqonaya. Yacni gaarigan asagoo u muuqanayo inuu safar yahay yuu jidkan ku gudbayaa, haddana isla markiiba wuu soo noqonaya, ama daqiiqada kadib ama saacada kadib wuu soo noqonaya. Yacni gaarigan wuxuu muuqanaysaa meel saxaraha dhexdeeda ah inuu ka soo noqonayo. Dhinaca Qaahiro ka imaanaya, kadibna saxaraha ayuu aadayaa, markuu acbaar sii socdo wuu soo noqonaya. Gaarigan marka booliisku way ka shakiyeen. Haddii uu magaalooyinka xaggee u safrayo oo safar ama gobollada ama magaalooyinka u socdo, dee gaarigaas wuu gudbi lahaa, maalmuu maqnaan lahaa, kadibna wuu soo noqon lahaa, soo maha? Laakiin gaarigan wuu baxayaa, dhinaca Qaahiro ka imanaya, saacaduu maqnaanayaa dhinaca saxaraha, haddana wuu soo noqonaya, wuxuu ku soo noqonayaa dhinaca Qaahira. Gaarigaas marka way ka shakiyeen boolisku. Kadib marka waxay bilaabeen inay gaarigaas baaritaan gaara ku sameeyaan, loogadiisii waxaas inay zoom ku sameeyaan, kadibna ay isku dayaan bal inay aqoonsadaan loogadiisa ama taargadiisa. Ugu dambeyn marka waxay ku guuleysteen gaarigaa taargadiisa inay aqoonsadaan. Gaariga taargadiisa marka la helo, marka waxaa isla markiiba la helayaa cidda iskale gaarigaas, qofka iskale, milkiilaha gaarigaas ayaa la helaya. Gaarigan yaa iskale marka? Gaarigan waxaa iskale nin lagu magacaabo Kariim, nin lagu magacaabo Kariim Saalim. Ninkaa lagu magacaabo Kariim Saalim marka wuxuu haystaa dhalashada dalka Maraykanka iyo sidoo kale Masar. Waa muwaadin Masri ah, laakiin wuxuu haystaa sidoo kale dhalashada Amerikaanka ama Maraykanka ayuu haystaa. Muddo dheer ayuu ku noolaa. Marka ninkii dabcan waa la taxliilinayaayo, taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa iyo wixii baa la dabagelayaa inuu dembiile hore ahaa iyo wax noocaasa. Ninkan marka muddo dheer ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Muddadii uu ku noolaa marka dalka Maraykanka waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Lubna, gabarh asalaan ka soo jeeda dalkaasi Masar laakiin ku nooleed Maraykanka oo lagu magacaabo Lubna. Gabadhaas isbarteen, xiriir bay muddo lahaayeen, kadibna dee way isguursadeen. Ninkii Kariim ahaa iyo Lubna markay isguursadeen marka, ama gabadhii Lubna ahayd markay isguursadeen, muddada ay wada noolaayeen ama muddo ay isqabeen oo lamaano ahaayeen, waxay isku dhaleen wiil yar. Wiilka waxaa loo bixiyey marka Sayn. Markay muddo Maraykanka ku noolaayeen marka wiilkoodii yaraana waxoogaa soo weynaaday iyo waxay kusoo noqdeen dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda Qaahira ayay soo degeen, deegaan lagu magacaabo Tajamucul Qaamis. Deegaankaas ayay marka soo degeen. Deegaanka markay soo degeen marka ninkii lagu magacaabay Kariim wuxuu bilaabay howlo ganacsi, inuu maalgashiyo kala duwan sameeyo, sidoo kale waxyaabo kala duwan inuu dalka dabadiisa ka soo dhoofiyo, gudaha wax ka dhoofiyo, yacni inuu wax soo dejiyo waxna dhoofiyo, ganacsiyo yaryar iyo waxyaabo noocaas iyo badeecooyin gaara iyo inuu dalka keeno. Sidoo kale xaaskiisa wuxuu sameeyey meel ah tajmiil ama meelahan koofeerka ama meel dumarka lagu qurxiyo oo beauty salon, meel noocaas ayuu xaaskiisa u furay. Laakiin muddo yaroo dalka Masar ay ku noolaayeen, nolol walba oo si wanaagsan u socota mar unbay dhinac u dheelisaa, soo maaha? Muddo yaroo dalka Masar ay ku noolaayeen oo gabadhiina meeshii koofeerka ay ka shaqaynaysay, asaguna uu hawlihiisa kale ganacsi watay, wuxuu ogaaday in xaaskiisu ay qiyaamayso, inay xiriir la samaysay niman kaloo asxaabtiisa ah, khayaanooyin iyo qaraafays iyo balaayo kale iyo howlo noocaas inay ku fogan tahay buu ogaaday. Ugu dambeyn marka baaritaan uu sameeyey, ayadii buu dhegta kusoo dhegay. Wuxuu yidhi: "Howlahan iyo waxaan aan soo ogaaday maxaa ka jira?" Waxay tiri markaa way qiratay, wax walba sheegtay. Waxay tiri: "Waxaas tuhunkaaga iyo shakigaaga kulli way jiraan," bay tiri. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska furo gabadhaas, maadaama khayaano iyo qaraafaysi iyo balaayo aan loo baahnayn ay samaysay, inuu de si nabadgelya isaga furo. Gabadhii iska furay. Gabadhii marka waxay ku noqotay Maraykanka. Wiilkiisi yaraa wuu la haray, wuxuu iska sii joogay marka magaalada Qaahira ayuu iska sii joogay, gaar ahaan deegaanka Tajamucul Qaamis. Ninkan marka inkastoo uu ganacsaday iyo howlo noocaas ahaa, haddana nin qurba joog uu ahaa. Haddana intaa waxa usii dheereedda wuxuu ahaa macallin luuqadda Ingiriiska dhiga buu ahaa. Luuqadda Ingiriiska ayuu dadka u bari jiray, qaab online ayuu ku bari jiray. Dad badan ayaa marka waxay kaga tixnaayeen baraha kala duwan sida Facebooka iyo YouTube-ka. In ka badan 600,000 oo qof ayaa ku tixnaa oo casharadiisa iyo barnaamijyadiisa halkaa kala socon jiray. Marka nin caan ayuu ahaa oo baraha bulshadana caan ka ah, sidoo kale nin ganacsada, nin qurba jooga saameyn leh, nin dee magaaladaas Qaahira jooga, laakiin dee magaaladu ay u shidan tahay, xilligiisa ay u shidan tahay.
Laakiin ninkan xoogaa damage baa wuxuu kasoo gaaray maadaama xaaskiisa ay khiyaantay, xoogaa cuqdad buu halkaa ka qaaday in dumarka aan la aamini karin iyo inay wax kale yihiin iyo de waxbuu iska dhaadhiciyey. Qofkana dee hal qofuu markuu kusoo aado, qofkii uu ku xumaado, wuxuu isleeyahay dadkoo dhan sidaasay u xun yihiin. Yacnii ma oga in diversity uu jiro ama kala duwanaansho. Qofkan hadduu xun yahay, boqolaal wanaagsan ay jiraan. Qofkan sidoo kale hadduu wanaagsan yahay, boqolaal kaloo xun inay jiraan. Yacni qof dhibaato lagala kulmay ama xumaan qof gaar uu leeyahay inaan dad kale dusha laga saari karin. Laakiin ninkan dumarkii oo dhan baaba cuqdad waalii u qaaday. Cuqdadan marka dumarka uu qaaday iyo waxaan uu quluubtiisa ku qarsanayay, waxaasoo dhan ma oga baarayaashu, ma aanay ogaanin. Laakiin kor waxay ka ogaadeen inuu yahay nin macallina, nin iska caadiya, nin ganacsada, nin qurba jooga. Waxaa la tegey marka booliisku si ay baaritaan gaara ugu sameeyaan ninkan. Dabcan way ka shakiyeen gaarigiisan saxaraha ku noqnoqonaya, haddana kasoo noqonaya. Marka waxay go'aan ku gaareen halkuu deganaa inay tagaan. Gurigiisiiba tageen, kadibna waxay wareysteen deriska. Deriska haddii la wareystay marka waxay sheegeen inuu yahay nin iska caadiya, nin degan oo happy ah, laakiin xilliyo dambe oo saq dhexa guriga yimaada habeenkii, hadba dumar kala duwan asagoo ay la socdaan inuu gurigiisa yimaado saq dhexe. Dumarkaas haddana xilliyo kaloo khayru caadiya guriga ka soo baxaan. Waxyaabahaasoo dumarka inay la socsocdaan iyo inuu guriga saq dhexe yimaado iyo waxyaabaha markii laga soo tago, ninkaas inuu yahay nin caadi oo qonyar socod oo iska happy oo wax laga shakiyo waxa toona aan lagu arkin. Deriskii marka sidaasay sheegeen, laakiin booliisku weli waa ka shakisan yihiin soobaa ninkan. Waxay go'aan ku gaareen marka inay baaritaan ku sameeyaan gurigiisa iyo agagaarkiisa iyo meelahaasoo dhan kaamaraday ku xirnaa iyo inay baaritaan ku sameeyaan bay go'aan ku gaareen booliisku. Kaamaradihii markii intay baarayeen bilihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii dambe iyo sanadihii iyo dabcan dadaal xoogan bay bixinayaan. Muuqaaladan kaamaradu ay duubaysana maalin kasta intaasoo muuqaal bay duubaysaa. Waa in la sameeyaa marka dadaal dheer iyo dhabar adeeg xoogan waa in la sameeyaa. Booliisku ay mar walba day ku dadaalaan sidii xogaha u ogaan lahaayeen. Booliiskuna inta badan waa madaalayaal. Booliisku marka siday dadaalkii u sameynayeen oo kaamaradihii waxay ugu daba jireen, ugu dambeyn waxay arkeen umuur la yaab leh. Gabadhihii saddexdaa ee la dilay, gabadhii ugu dambeysay ahayd Samaax iyo labadii gabdhood ee ka horreeyey ee gabadhii laga helay magaalada Nasar iyo gabadhii kale laga helay jidka deegaanka lagu magacaabo Saawiyatul Xamra, labadii gabdhood, saddexdii gabdhoodba ayagoo guriga soo gelaya la arkay. Yacni muuqaalo kala duwan, xilliyo kala duwan, bilo kala duwan, ayagoo guriga soo gelaya oo la socda ninkii ahaa ninkan lagu magacaabo Kariim, ayagoo la socda ayaa la arkay muuqaaladooda. Kariim iyo gabdhahaasoo mid mid iskula socda oo guriga soo gelaya. Laakiin gabdhahaasi guriga markay galeen dib umaanay soo noqon, muuqaaladooda dib looma arkin. Inay guriga sii galayeen unbaa u dambeysay. Qalahaas marka booliisku waxay yidhaahdeen ninkan waaba dilaaga rasmigaaba. Gurigan ayaaba wuxuu yahay kawaan dadka lagu dilo oo lagu jir dilo oo marka dambe lagu gowraco, kadibna dee bannaanka loo tuuro, meydka halka laga qaado. Xogtaas heleen soo maaha oo in kaamaradahana waxay muujinayaan in gabdhihii la dilay ee marxuumiinta ama dhibanayaasha ahaa ay markii ugu dambeysay gurigan soo gelayeen, ayagoo caadi oo laafyoonayo ninkan la socda iyo gurigaas soo gelayeen, mid mid bay u soo gelayeen. Dabcan hadba asagoo gabar la socda ayuu guriga soo gelayay, laakiin gabdhahaas dib looma arkin soo maaha. Waxay go'aan ku gaareen markaa inay gurigaas ku galaan, inay u daataan si mudaahamo ama xooga inay ku galaan. Go'aankaas soo qaateen. Sidoo kale warqad bay ka soo qaateen maxkamadda. Gurigii markaas xilli lama filaana ayay soo daateen boolisku. Gurigii markay sidaa ugu soo daateen, markuu gudaha galeenba, ninkii halkaanu fadhiyaaba guriga ku jira. Wuu qayliyey marka uu arkay marka booliska. Way iska soo gelaysaan, aawo idankii maxkamaddu? Warqad la'aan iyo waaran la'aan ba guriga iska soo gelaysaan, xoog baa ku soo gelaysaan, sidan waa qalad, sidan waa sharci dar, waa kida. Intuu qaylinayaba koox booliskii ka mid ah qabtay, waa la jeebeeyey, gurigaa baaritaan lagu dhaqaa. Guriga haddii la baaray markaa saalada iyo qolalka qaarkood iyo waa caadi, dee qayb dhan oo apartment ayuu degan yahay ninkan. Laakiin baaritaanka intay wadeen waxay arkeen qol dhan oo ka mid a qolalkan ee apartment uu ka kooban yahay oo si xoog leh u xiran. Yacni qolkan wuu ka duwan yahay albaabkiisa iyo qafilada saaran iyo wuu ka duwan yahay qolalka kale ama maqsinada kale ee qaybtan ay ka kooban tahay. Qolkan markaa qolkii waxay go'aan ku gaareen booliisku inay gudaha u galaan. Qolkii marka muddo ay la xarbinayeen, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay furaan. Qolkii markii sidaa loo furay gudaha lasoo galayba, dee umuur argagax leh oo wadna istaag dee sababi kartaba. Gudaha markii sidaa u soo galeenba, qolkoo dhan horta wuu wada guduudan yahayba. Wax guduudan baa sidaa u marsan, ma rinjiba, ma dhiigba, ma balaayo kaloo lagu buufiyeyba. Qolkoo dhanba waa wada danger, yacni sida xinjirtii ayuu wada guduudan yahay. Kasoo kaalaya qolka gudihiisa soo gal. Qolka gudihiisa markii lasoo galayba, halkan waxaa yaala silsilado iyo xarko waaweyn iyo jeedallo iyo waxyaabo loogu talagalay in wax lagu cadaabo. Silsilada dadka lagu xiro oo gacmaha iyo lugaha lagaga xiro, xarko waaweyn, waxyaabo xarka dhuuqsan oo qoorta qofka lagaga xirayo, waxyaabo kala duwan baa yaala. Sidoo kale meesha waxaa yaala dhar dumar oo la googooyey, dhiig badan baa ku daadsan qolkoo dhan. Meeshu waa meel argagax leh, mashhadun qariib, yacni muuqaal argagax leh. Booliisku marka iyagoo argagaxsan haddana qolku saayid buu soo ururiyaa. De waxaa la dareemaya meeshan in dhiigana badanoo ku daatay iyo waxyaabo kala duwan oo ka dhaxay iyo meeshoo dhan inay tahay mid la yaab leh.
Way soo baxeen booliisku. Marka waxay ninkii wuu jeebaysaya soomaa, gacanta lagu hayaa. Telefoonkiisa baa lasoo qaaday, waa la fiiriyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Telefoonkiisa haddii la baaray waa ti la yidhi balaaye balaaye ka ashahadataaye, wax ka sii daran baaba lagu arkay. Wixii qolka lagu soo arkay wax ka sii daran yaaba lagu arkay telefoonkiisa. Muuqaalo kala duwan asagoo dumar cadaabaya, jirdilaya, ka qaylisiinaya, qolkan kula jira, dee ku tumanaya oo garaaxaya oo rafaadinaya baa lagu arkay muuqaalo kala duwan. Dumarkaas markaa wejiyadooda dabcan qaarkood way qarsoon yihiin, qaarkood waa gabdhihii saddexdaayee la dilay meydadkooda la helay. Marka boolisku waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in ninkan dadka uu dilay ay ka badan yihiin saddexdaa gabdhood, maadaama ay muuqaaladan iyo waxaan la arkay dee ay yihiin kuwo kala duwan oo haddana fara badan. Ninkii marka caddaymahaas iyo muuqaaladii fiidiyoyaashii uu duubay, uu ka duubay telefoonkiisa iyo qolkii guduudnaaye lasoo arkay. Qolkan markaa guduudan waa sababta loogu bixiyey dilaagii qolka guduudan. Ninkii markaa xogahaasoo dhan markii lasoo helay, waxaa runtii baa indhaha laga saaray, waa la xadaadiyey. Waxaa la yidhi wax walba qiro, inoo sheeg, faahfaahinteena sii baa le, hana daalin, waqti haynaga qaadina, dee faahfaahinteena sii. Ninkii marka ugu dambeyn wuxuu yidhi wax walba waa run buu yidhi. Dadkan aad aragteen iyo meydadkan lasoo helay iyo kuwan muuqaaladooda aad arkaysaan, waxaanoo dhan waa sax buu yidhi. Sheekadan marka waxaan bilaabay yidhi muddo bilaa ka hor inaan dadka ugaarsado, weliba dumarka jirdilo oo rafaadiyo, ugu dambeynna kabo kaga siiyo. Bila ka hor baan bilaabay buu yidhi. Bila ka hor marka waxaan ka bilaabay yidhi xilli aan fadhiyey meel baar oo meelahan habeenkii lagu caweeyey oo waqtiga lagu qaato oo dumarka xunxun ee qaraafiista iyo dadka balwadda leh iyo waxaas isugu yimaadaan. Anigoo joogaan la kulmay buu qof haweeney ah. Haweeneyda marka waa haweeneydii ugu horreysay meydkeeda laga helay magaalada lagu magacaabo Nasar duleedkeeda, haweeney shaqaalaha dowladda u shaqeysa. Haweeneydaas marka wuxuu yidhi meesha baarkaan ku kulannay, waan sheekaysanay. Waxay ii sheegtay inay tahay dadkan balwadda isticmaala maandooriyaasha kala duwan. Waxaan u ballan qaaday marka inaan lacagna siinayo, sidoo kalena maandooriyaal kala duwan inaan u iibinayo, laakiin aan doonayo gurigayga inaan wada tagno oo halkaan waqti kusoo wada qaadano oo qaraafiis iyo waa iska dareemi kartaa, guriga inaan wada tagnaan markaa ka codsaday buu. Haweeneyda marka way iga ogolaatay buu yidhi. Gurigii baan tagnay. Markaan xoogaa joognay yaa waxay igu soo dhacday, maadaama guriga kaligaa aan deganahay, cid ila joogtay, cid xogteeda og iyo toona aanay jirin, inaan haweeneyda horta tijaabiyo, awooddeeda inaan tijaabiyo, inaan qofkan cadaabi karo, inaan cadaabi karo, jirdili karo, rafaadin karo, sila cadilayn karo. Horta inaan tijaabiyo, awooddeeda inaan ku tijaabiyo. Yacni qofkan qof xanuunsan inuu yahay halkaas ayaad ka dareemi kartaa, inuu cuqdad nafsaaniya ka qaaday haweeneydiisii hore qayaantay iyo dumarkao dhan inuu cuqdadaas u hayo yaad ka dhadhansanaysaa meeshan ood ka dareemaysaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii baan si gaadma ah ayaan u qabtay buu yidhi. Dabcan ayada lafteeduna way sarqaansan tahay oo balwad iyo maandooriye iyo waxbay soo isticmaashay soo maha. Si marka wuxuu yidhi gaadmaa baan u qabtay, waan xirxiray, gacmahay lugaha ka xiray, waan soo jiiday, qolkii guduudnaa baan geeyey. Qolkii markaan geeyey marka waxaan bilaabay yidhi inaan cadaabo, jirdilo, rafaadiyo, ku is istaago oo dharbaaxo, silsiladaha iyo xarkaha iyo balaayadaa la dhaco. Si aan u jirdilay u rafaadinay, marka ugu dambeyn cunaha ku dhegay buu yidhi, kabo baan kaga siibay, dee neeftaan ku xiray buu. Markaan dilay marka meydkeeda, wuxuu yidhi waxaan kusoo riday boorso, waan soo qaaday, gaarigiigaa soo saaray, meeshan saxraa baan ku tuuray. Saxraa markaan ku tuuray marka wuxuu yidhi wax xogoo dambe maan helin. Waan maqlayay yidhi warbaahinta waan ka maqlayay in gabar meydkeeda laga soo helay meel saxra ah, laakiin cid soo daba gashay iyo cid albaabka igu soo garaacday iyo boolis soo raadiyey iyo wax xoga iyo wax shakiya oo aniga igu soo wajahan toona maan arkin buu. Waxaan dareemay yidhi marka ammaan, yacni xogtiida cid ogi maba jirto soo maaha, inaan sheekadan sii wadoba, dadkan dumarka inaan si gaara u ugaarsado oo sheekadan sii xoojiyo oo sii labanlaabo yaan go'aansaday buu yidhi. Maalmo kadib marka maskiintii labaad ama marxumadii labaad baan gacanta kusoo dhigay buu. Gabadhaas marka xogteeda wuu qariyey, laakiin wuxuu sheegay inay TikTok iska barteen. Wuxuu yidhi TikTok aan iska baranay muddo yar, markaan sheekaysanaynay dhowr jeer baynu kulannay oo meelo kala duwan magaalada ku kulannay. Kadibna waxaan kula ballamay yidhi gurigayga inay igu timaado. Marka dee gabadhan ka ogolaanaysa gurigiisa inay igu timaadaa qudhaydu qof hagaagsan maaha, waa dadkan maandooriyaasha isticmaala iyo dadkan iska alow sahalka. Guriga markaan soo geliyey marka gabadhaas, wuxuu yidhi muddo bil ah yaan meesha ku cadaabay yidhi, guriga ku hayay. Subax kasta waan jirdilaya, waan rafaadinaya, maandooriyaan ku qasbaya, qolkaa gududan bay igu jirtaa buu yidhi. Subax kasta marka laasim waxa weeye inaan garaaco, rafaadiyo, jirdilo, ku is istaago, waxyaabahan fiilooyinkan iyo xarkahan iyo silsiladahan iyo birahan meeshii dhex yaalla la dhaco. Sidaan u jirdilaya marka dabcan xadgudubkii jinsigan wuu ku samaynaya, hadba xadgudub buu ku samaynaya, wuu dilaya, wuu rafaadinaya. Muddo bila ayaan meesha ku hayayba gabadha. Ugu dambeyn cunaha ku dhegay bir, kabo baan kaga siiyey, meydkeeda waan soo qaaday, waxaan ku tuuray meeshii saxaraha ee lama degaanka ahayd. Saxarahan marka uu ku tuuray waxa weeye deegaanka lagu magacaabo Saawiyatul Xamra, meeshaas ayuu ku tuuray. Kadibna dee gurigiisa ayuu isaga soo noqday. Maalmo kadib haddana marxuumadii saddexaad buu la kulmay. Waa gabadhii meydkeeda laga soo helay saxaraha ee sirtaba lagu ogaaday ee ahayd Samaax.
Gabadhaas Samaaxana si lamida sidii dumarkii hore kale aan u bartay yaan ayana u bartay buu yidhi, gurigaan keenay. Kadibna de waxaan ku sameeyey de qayaano. Dadkan dabcan maandooriyuu siinayaa, kadibna wuu xirxirayaa, gacmaha iyo lugaha ayuu ka xirayaa, wuu jirdilaya, wuu rafaadinayaa, kadibna dee cunuur ku dhigaya, kabuu kaga siinaya. Kadibna dee kabubaan kaga siibay, naftaan ka jaray buu yidhi. Meydkeed baan soo qaaday, waxaan ku tuuray meeshan saxaraa. Ninkii marka qiraaladaasoo dhan markuu sameeyo, dadkii uu gumaaday iyo dumarkii uu dilay iyo waxaasoo dhan, waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamadda markii lasoo taagay, markaa su-aashii ugu horreysay la weydiiyey waxay ahayd: imise dumar ayaa dishay, imise qof ayaa dishay? Marka intuu sidaa isku darleemiyey oo garka sidaa uu qabsaday buu yidhi: walahi waxaan u malaynayaa inay saddex ahaayeen buu yidhi. Haddana mar kale wuu ka noqday, maskaxda ka shaqaysay adigu, waxaa laga yaabaa hal mida inay ahayd. Haddana mar kale wuu dhow la xadeeyey, mar kale haddana wuu waxoogaa qof qajilsan ama murugaysan buu iska dhigay. Ninkii waa la garan waayey. Marka qoladii maxkamaddu marka waxay go'aansadeen ninkaas in la geeyo dhakhtar maskaxda, in uu xanuunsan yahay oo maskaxdiisu aanay caadi ahayn baa laga yaabaa. Marka in la geeyo dhakhtar. Dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi jinnigii shacda wuu ka caafimaad badan yahay, wax ka qaldan iyo wax xanuun uu dareemayay iyo tasurufaadkiisoo dhan iyo waxyaabaha uu samaynayo dhan mas-uul buu ka yahay, yacni kasimaag ayuu samaynaya. Sidoo kale dee sheekadan inay tahay mid qorshaysan yaa la dareemayaa, oo qol dhan oo qalabaysan oo qolka guduudan lagu magacaabo yaaba gurigiisa uga dhex dhisan, qolkaas silsiladaha iyo xarkaha iyo waxyaabahan dumarka lagu jeebeeyo, calaladan googo'an dadka lagu cadaabi jiray. Sheekadan mid qorshaysan oo qaarkeed muddo ay soconaysa inay tahay baa muuqanaysa. Sidoo kale dhaqaadiirtii meydadkii baaritaan ku sameeyey waxay sheegeen in meydadkaas qaarkood bila la cadaabayey, qaarkood saacado badan la cadaabayey, qaarkood dee waqti dheer la cadaabayey dadkaas oo la rafaadinayay. Marka qareenkiisii ninkan markii maxkamadda lasoo taagay, qareenkiisi kaliya waxaa dood u noqotay inuu yidhahdo ninkan maskaxdiisu caadi may ahayn, wuu isku buuqsanaa, kidaabuu ahaa. Laakiin maxkamadda waxaa layidhi raalle haw baa layidhi, doodan ma soconaysa maaha. Ninkan kasiya maag buu waxaasoo dhan u samaynayey, wax qorshaysan bay ahaayeen. Sidoo kale dee saxaafaddii baa qaadaa dhigaysa, warbaahintii baa falanqaynaysa, barihii bulshada, jaraa'idkii, meelihii kala duwan, dilaaga Tajamacul Qaamis, safaaxii qolka guduudan, nin halisa, nin dumarkii nag ka dhigay oo gumaaday, waa kida. Warbaahintii oo dhan ayaa qaadaa dhigaysa. Mid ka mid a dilaayaasha ugu caansanaa ee dalka Masar soo maray yuu noqday ninkii lagu magacaabay Kariim Saalim. Ugu dambeyn maxkamad baa lasoo taagay ninkii, waxaa lagu xukumay dil toogashaad. Wax kaluu mudan yahay, dil toogashaa baa qoorta loo geliyey. Sheekadaas marka sanadkii 2024-kii ilaa haatan oo muuqaalkan aynu soo tabinayno waxay ka mid tahay mid ka mid a sheekooyinka ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar. Adiguba haddaad ku qorto Googleka ama baraha bulshada kale, haddii aad ka baadho oo tidhaahdo dilaagii Tajamucul Qaamis ama safaaxu Tajamucul Qaamis, wuu kuu soo baxaya, muuqaalkiisa iyo xogtiisa ayaa kuu soo baxaya. Haddaba saaxiib yaal, qisadan intaas ayay ku eg tahay. Ninkii ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sheekadana waxay ka mid ahayd mid ka mid a qadiyadihii ugu xanuunka badnaa ee dalka Masar. Dalka Masar hadba dilaa cusub ayaa kasoo shaacbaxa. Hadda bilo ka horba waxaa kasoo shaacbaxay nin muhandis ama injineer ahaan jiray, laakiin ugu dambeyn la ogaaday inuu yahay qaatilu musasal, inuu dad badan dilay ama uu yahay dilaa tixanaa. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay dadka marxuumiinta, inkastoo qaarkood qaraafaysi iyo maandooriyaal iyo ay wax ku jireen oo ku lug lahaayeen oo dad dhaqan xun qaarkood ay ahaayeen, haddana maadaama ay dhinteen, in Ilaahay de uu naxariisto aynu duxayno. Dhammaantiin isku duubana muuqaal like-ta ku jida saaxiibayaal, channelkana kusoo bira, subscribe saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna yeelan mogaa. Saaxiibayaal, waa igaarkiini inankiina oo idin leh, channelku waa channelkiiniye, muuqaalka meel sare gaarsiiya, channelkana aynu ka wada shaqayno inaynu 20,000 xidhno, kadibna aynu 50,000 usii tilowno oo meel sare aynu gaarno. Dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nabigii Allahayo.